Raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oon ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankii Eeraan lahaa ee muslimka ahaa ee lagu gardarooday dhulka Yuhuudda iyo Imaaraadkii inay si isku si u garaacayaan. Waxaan leeyahay guulaysta, sidaa ku wada, gacan Ilaahay ba idinla jira. Waa midowdeen, sidaa ugu wada oo weliba u badiya ninka Imaaraadka la yidhaahdo. Waa Yuhuud yara weeye. Iran, keep going in Imaaraati Alcarab, destroy ya baabiiya. Waa yahay, taasi waa qodobo. Inkaartii Sudan, Yaman, Libiya, Soomaaliya umay soo dhixin ninkii Imaaraad. Diracyadii bay ku xaarayaan, diracyadii iyo dulucyada lahaa dhaybare xitay celin waa. Waa Ilaahay mahaddi. Qofkii dulmi ka shaqeeya sidaasa u dambaynaysa. Ogaada Soomaaliya, dulmiga iska daaye oo xaqa u hiiliya oo iska daaya ninjeclaysiga oo wixii gardaran sheega. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ilmaadeerayaalo, maxaad yeeli lahayd marka gurigaaga laygaga soo duulo oo aynu derisnahay ama lay fadhiisto, cadowgayga isoo fadhiisto adaygaga xun? Taasina waa mid. Midda kale, ninkan Maraykankee Trump la yidhaahdaaye dhibirka, ila waa dhibire, dhibir weeyaanoo waa handikaabe, ayaa Farsanwaale meesha la yidhaha waa kii madaxweyneeda soo afduubay, gaastoodiina gacanta ku dhigay. Iiraanna saasaa lala doonay. Hase yeeshee Chinese baa taa kontaraadda ku haystay. Iiraanna malaa intaasoo la socdo waa kan dee golaftamaya China hoosta ka siinaya China. Marka haddii tanna laga xidho, waxuu hadhay ma jiro. Cidiyuhuu ku dagaalamaya, cidiyaha waxaana China wada. Anigu run baan idiin sheegaya saakay maante. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Gaastiina cirka isku taagtay. Yurub cabaadka ka dhacaya ma malaynaysaa? Waanu xidha Baabalmadana, nimankii maraakiibtii bay eryanayaan nimankii Xuuti. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, raxmaddii way bilaabantay. Dhiiggii Yuhuuddu markuu qabtay wataa raxmaddii Ilaahay bilaabatay. Waxaan u sheegayaa, Ilaahay baa la baryaa, waanu idiin ducayn in Ilaahay Imaaraad iyo Yuhuudna idinka qabto iyo Maraykan, raxmaddana Ilaahay idin furo. Ilaahay samadaa furnayd oo Ilaahay naga yeedhsiiyey, oo daraad bay ahayd oo shalay bay ahayd oo saakay ahayd, wataa Ilaahay idin shubay. Bal waa yahay, intaydaan berri cabaadin biyahan xidha. Hadda hadhow bay odhanayaan layma sheegin iyo maan maqlayn. Biyaha iminka Ilaahay idiin shubay raxmaddiisii, bal xidha oo meel dhigta. Ma jirto inaad dawarsataan oo gaal balag leh oo idin baabi'iya hoos gashaan ayaad dee doonaysaa. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn 25 nin ninka Ciro la yidhaahdee Hargeysa jooga inuu Yuhuudda u diray iyo ninuu yidhi waa safiir. Malaa waa wada socdeene. Dadkoodii baa baafinaya oo leh meel ku sheeg dadkayagii wixii ay lahaayeen. Reer hebel baa badsaday, Ayuub baa la qadiyey. Bal Ayuub in Ilaahay jecel yahay, beeshan Ayuub reer Isxaaq in Ilaahay jecel yahay eeg, xabad lagagama darin. Gabooye in Ilaahay jecel yahay eeg, xabad lagagama darin. Bal hadda eega habrihii isku haystay haddaa mid waliba leeyahay dadka yagii meeshaad geysay ka waran oo telefoon layga qaban waa oo halkaasaa la maraya. Markii horena annagaa naloo badiyey iyo reer hebel baa badsaday bal imikana waxaa la leeyahay dadka iyagii ka waran. Waa hagaag. Horta wax waliba halkaasay marayaan. Waxaan u sheegayaa in Ilaahayna jecel yahay oo Ilaahayna abuurtay, dad islaama aanu nahay oo dadka iyaga la doonaya in diintooda iyo dhaqankooda la afduubo ee aanu habaaray Ciro iyo wuxuu watay. Markaa Ilaahay naga qabtay Yuhuud. Ictiraaf iyo waa la wada hadlayaa iyo Talaabiib kaalayo ma jirto.
Ma gantaaluu galaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu waa kugu mahdo, waa kugu shir. Ilaahu adaa weyn, Ilaahu adigaa qalaqa, Ilaahu adigaa xaqa qaybiya. Ilaahu waad naga qabata, Ilaahu naga qaba kuwan nimanka nagula socda ee na baabiinayana. Ilaahu naga qabo. Waa Rabadaan, Ilaahu waa Rabadaan. Ilaahayow ummaddaasi aday kuwa furan tahay, afkoodu ku xidhan yahay. Ilaahayow ka aqbal oo ka ajiib, Ilaahayow ka ajiib oo ka qabo. Waayahay, taasina waa taa. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay, nimankii aad leedahay sunna soo raacay, anagu sunna Yuhuud iyo Maraykankaad la socotee kumeey baabamdana waa xidhan yahay. Bal Imaaraadkii aad dekadda siisay, ile ragga dekadda raamey baad ka mid tahay, bal meel ka waraabi. Ay lama hayo reer Binu Saayid, xabadi kama joogto Imaaraad iyo agagaarkeeda. Maraykankaa la geeyey. Ah, Hindi iyo Bakistaan baa bililqaysanaysa dhulkii iyo dahabyadii guranaysa, ilaa ka yaaceen. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raxmaddii wataa da'day, Yuhuudna wataa la waayey. Raxmad dad Soomaaliyeed baanu nahay, dad islaama baanu nahay, niman baa naaftuubay, Ilaahayna waa naga qabtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maynaan daayaad moodi? Ilaahay baanu barinay taraawiix, salaatuleyl. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Okaa waayo lacag ka dooni mayno, waxna siiya ma lihin. War dhaqankayaga iyo diinteeda nooga hadhaanu leenahay, oo waxaanaad nala daba socotaan ee Imaaraad nagala hadha. War dekadayadu maxay ku maqan tahay? Male. Waa hagaag, intaas ayaynu ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa xaqa isu taaga, xaqa isu taaga, xaqaw dilaac, xaqaw dilaac, xaqaw dilaac. War Suudaan wixii lagu sameynaya Suudanka arkay, Imaaraad meey diracyadii baa lagu xaaraya warararararaq. Ya webigii Niil ay isku haysteen Egypt iyo nimankeen Etoobiya ayaad moodaysaa soo oo dacallada jeexay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.